بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa madaakhilu shaytaan, meelaha shaydaanka uu ka soo galaayo bini aadanka ayaan ka sheekaynaynay. Madaakhisha shaydaanka qofkii looga digay, kii waddadiisii raacay, marka aakhiro siduu u shallaynaya ayaan ku soo dhex jirnay. Intaadan hadhow aadan shallaynin, hadda shallaytada hadday ku fiican tahay ka cibro qaado, oo hadhow markuu asaga iyo shayaadiinta oo laysla xiray markii naarta la keeno oo uu ka qoomamoon doono, uu leeyahay: "Yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayni", shallaytadeedii aniga iyo adiga maxaan u kala jiri weynay? Waxa waaye qoraxda meesha ay ka soo baxayso iyo meesha u dhacayso say u kala fog yihiin. Ilaahayna wuxuu raaciyey: "Fa bi'sa alqariinu", qariin saaxiib ayaa xumaaday. Waxa waaye saaxiibkaas ayaa ugu xumaaday. Bal aan dhegaysano waxa waaye kelimada oo ta'yiiska quursashada oo waxa waaye oo asaaxiq ah, lihaadaa wadaaka, kan iyo kaasba. Markii waxa waaye sataarkii, cinda istidlaali sataari cala aljamiic, Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay dhammaantood cadaabka markay wada galaan, wuxuu Ilaahay leeyahay: "Walan yanfacakum alyawma", maanta waxba idinma anfacayo, "annakum", idinka, "fil cadaabi", cadaabka dhexdiisa, "mushtarikuuna", inaad shirko ku noqoteen waxba idinma taraayo. Cadaabka ayaa kaamil ah. Waxa waaye cadaabka wuu dhammaystiran yahay. Shirko iyo dad badan oo lagu guray kuma khafiifaayo. Qaybsasho oo cadaabkii la qaybsaday kuma khafiifaayo dad badan oo meesha ku kulmeen. Marka waxa waaye qofka wuu qoomamoonayaa qofka caasiga ah. Wa yandamu caasiyan calaa yadayhi, qofka caasiga ah wuu qoomamoonayaa, wuu shallaynayaa, gacmihiisuu qaniinayaa. Laa yadri maadaa yafcalu, ma garanaayo wuxuu samaynaayo. Waxa waaye ayanduru ilaa xaqaa'iqi alatii tataxaraku amaama caynayhi am yabkii liyahuuna can nafsihi? Waxa waaye wuxuu samaynaya ma garanaayo. Ma wuxuu fiirinayaa xaqaa'iqda allatii tataxaraqu amaama caynayhi, xaqiiqada hortiisa socota miyuu iska daawanayaa? Am yabkii, miyuu oynayaa, liyahuuna can nafsihi, inuu naftiisa ka khafiifiyo, oo waxa waaye ihaano iyo sharaf daro miyuu la oynayaa, mis wuu iska daawanayaa? Ma garanaayo wuxuu samaynaayo. Wa hal yajdi albukaa'u shay'an? Wa hal yajdi annadamu? Oohin markaasi wax ma taraysaa? Wax uun ay wax ma ka anfacaysaa? Qoomamo iyo shalayto wax ma taraysaa? Al'aan tandam, hadda qoomamay. Markaasi qoomamo iyo oohin wax ay ku taraysa ma leh.
Hadda qoomamay oo ka faa'iidayso. Aakhiro markii la gaaro, Ilaahay markuu nooga sheekaynaya wuxuu leeyay: wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi, markuu uu qofka daalimka ah uu qaniini doono gacmihiisa oo isciilkaambinaayo, yaquulu, wuxuu dhahayaa: yaa laytanii, alla shallaytadaydiye, ittakhadtu, maxaan uga samaysan waaye, maca arasuuli, rasuulka maciisa, sabiilan, waddo, rasuulka waddadiisa maxaan waddo uga dhigan waaye? Yaa laytanii, alla shallaytadaydiye, lam attakhid, maxaan uga dhigan waaye, fulaanan, hebel, khaliilan, wadaay iyo saaxiib maxaan uga dhigan waaye? Waxa waaye daalimka gacmihiis ayuu qaniinayaa. Wuxuu leeyahay: alla shallaytadaydiye, waddadii rasuulka iyo waddadii xaqa iyo iimaanka iyo khayrka ka shaqayntiisii maxaan waddo uga dhigan waaye? Maxaan midkan daalimka ah ibaadiyeeyey maxaan waddadiisii saaxiib uga dhigtay? Yaa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila, maxaa yeele qad adallanii can addikri, waanadii iyo khayrkii wanaaggii la ii sheegay ayuu iga lumiyey, bacda id jaa'anii, markuu ii yimid. Wa kaana ashaytaanu, shaytaan wuxuu ahaaday, lilinsaani, bini aadamka, khaduulan, mid, maxaan ku idhahdaa, dulleeya, khaduul ka dhiga oo garabkiisa ka baxa. Shaydaan mar unbuu garabkaa ka baxaya, mar buu dullinimada ku dhigi doonaa. Al'aan inkashafat lahu alxaqiiqa. Daalimka, qofka waddada Ilaahay diiday, waddada shaydaanka qaaday, maanta ayaa waxay u faydmaysaa xaqiiqadii, anna shaytaana khadalahu, inuu shaydaan garabkiisii ka baxay oo hoojiyey, walam yansurhu, uusan u gargaarin. Fa qaama yahdii wa yatamannaa, wuxuu tamaninayaa, wuu istaagayaa qofkii, wuxuu quudaraynayaa, wayaquulu, wuxuu leeyahay: yaa laytanii, alla shallaytadaydii, ittakhadtu, maxaan uga samaysan waaye, maca arasuuli, rasuulka waddadiisii, sabiilan, waddo maxaan uga dhigan waaye? Maxaan jidka rasuulka u raaci waaye? Waddadii rasuulka iyo diinta islaamka maxaan ugu dhaqmi waaye? Yaa laytanii, wuxuu ka sii shalaynayaa, shallaytadiyaa lanoo soo gudbinayaa, yaa laytanii qaddamtu lixayaatii, alla shallaytadaydiye, maxaan u horsan waaye? Qaddamtu lixayaatii, noloshayda maxaan u horsan waaye? Yaa laytanii, shallaytadaydiiye, lam attakhid fulaanan khaliila, hebel maxaan saaxiib uga dhigtay? Waxa waaye aakhire maxaan, waxa waaye horumarsi maxaan uga samaysan waaye? Noloshayda maxaan horumar ugu samayn waaye oo wax wanaagsan u horsamo waaye? Yaa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila, hebel maxaan saaxiib uga dhigtay? Wuu sii wada: yaa laytanii, alla shallaytadaydii, lam uuta kitaabiya, maxaa kitaabkaya la ii siiyey? Yaa laytanii, shallaytadaydiye, kuntu turaaban, maxaan ciid u noqon waaye? Ayuu hadhow ku shallaynayaa. Yaa laytahaa, alla naftaan shallaytadeediye, kaanat alqaadiya, mid ay u dhammaatay maxay u ahaan weysay? Wamaa faa'idatu yaa layta, shallaytadan la daldalaayo oo uu qofkan daalimka uu daldalaayo, waddada Ilaahay ka leexday, maxay u taraysaa? Yaa layta, wamaa faa'idatu, faa'idadu ku jirta maxay tahay? Yaa layta, alla shallaytadaydiiye, maxay ii taraysaa? Cadaabun khaalidun, waa cadaab lagu waaraayo, yantadiru, uu sugaayo, cadaabun khaalidun yuntadar. Yaa layta maxay u taraysaa? Waa cadaab oo lagu waaraayo oo la sugaayo. Wa alsinatun min annaari mutashawiqa, waxa waaye carabyo naarta ay u hilowsan tahay, liiltihaami haadihi alajsaad, jirkan inay raamsato, allatii ataacat ashaytaan, oo jirkan shaydaan atiicay, wa caqat rabbaha, rabbigeedana ku caasi garowday. Naarta way u halamsanaysaa. Yaa layta markaasi maxay taraysaa? Wa bacda an qadaa alamru jaa'ahum ashaytaanu, markii arrinkii u dhammaaday, la kala saaray, naartii lagu ururiyey, ayaa shaydaankii baadiyeeyey oo waddadiisii qaatay, waddadiisii ay qaadeen oo xumaanta u qurxinaayey, baatilkii xaq uga dhigaayey, xaqii baatilka uga dhigaayey, Waxa loo sheegaya iska dhegatiraaya shaydaankii ay ka raaceen ayaa u imaanaya. Yaquulu lahum alxaqiiqa, wuxuu u sheegayaa xaqiiqadii dhabtii. Wixii awal u sheegaya xaqiiqa ma ahayne, hadduu xaqiiqada u sheegayaa. Allatii waaya akhfaaha canhum, xaqiiqadii uu ka qarin jiray ayuu hadda u sheegayaa. Waaya wayatabara'u minhum, wuu ka beri noqonayaa. Wayatakhallaa canhum, waxa waaye wuu dhileedgaraynayaa, khaali ayuu ka noqonayaa, bannaankuu ka istaagayaa. Wa yuwadixu lahum, wuxuu u caddaynayaa anna wacdahu kaana baatilan, ballanqaadkii iyo yaboohii iyo wixii uu u samayn jiray waxa waaye inay baatil ay tahay ayuu daboolka uga qaadaya, u caddaynayaa. Alwacdu bilbaatili. Waxaa sii socda waxa waaye ninkii shaydaan waddadiisa raaca ballanqaadkii baatilka ayaan u gudbaynaa. Alwacdu bilbaatili. Laqad intahat alkhuta, qurshihii Ibliis uu soo dejistay markii oo waxa waaye umuna Xawaa wa abuuna Aadam baadiyeyn inuu iyo ubadkooda inuu baadiyeeyo, qorshihii uu dejiyey, khudadiisii meeshaasay ku dhammaatay. Laqad intahat alkhuta wa xamalat alaslixa min alardi almacraka. Waxa waaye hubkii uu watay oo uu ku dagaalamaayana shaqadiisa meeshaasuu ku ekaaday. Wahaa hum alqatlaa, wuxuu waaye khudadiisii, qorshihii uu dejiyey, balaankii, istaraatiijiyadii iyo hubkii uu ku dagaalamayey, waxa waaye meeshaasu shaqadiisa ku soo dhammaatay. Muxuu sameeyey? Waa kan kuwaan uu laayay, uu baabi'iyey, qaarkooda uu dhaawacay, dhulka uu dhigay calaa ardi almacrika, dagaalkii meeshii lagu dagaalamayay, qaar uu dilay iyo qaar uu dhaawacay. Tasiilu dimaa'ahum, dhiiggooda ayaa qulqulaaya, min ajsaadihim, jirkooda ayaa dhiiggii ka qulqulaaya. Dagaalkii shaydaanka uu ku qaaday, ilan dagaalka gebagabadiisii markii uu dhammaado dhimasho iyo dhaawac iyo dhiig qulqulaaya unbaa yaalla. Fa minhum man jaraxa jarxan hayinan, qaarkooda waa dhaawac fudud baa gaaray oo waxa waaye way dhaawacan yihiin, dhaawacoodana wuu fudud yahay. Wa minhum man jaraxa jarxan camiiqan, qaarkoodana way dhaawacan yihiin, dhaawacoodana waa dhaawac halis ah oo waxa waaye khatar ah. Wa minhum man tasaaqata laxmuhu, waxa waaye qaarkoodana hilibkooda ayaa isku daatay. Waayahay, wa bada'a haykalahu caariyan min allaxmi, waxa waaye haykalkii u samaysmeen waxaa daboolay, caarid ku noqday hilibkii. Wa minhum man takhallala, qaarkooda wuu isdhex galay, xataa haykalahu, hataa qaabkoodii, habdhiskoodii iyo jirkoodii xataa wuu isku dhex yaacay. Qiyaas waaye oo qaabka uu shaydaanka dadka ula dhaqmo. Ilan dagaal markuu uu dhaco waxa waaye dhimasho iyo dhaawacun waaye. Wixii dhintayna way dhinteen, wixii dhaawacmayna way kala duwan yihiin. Kuwo dhaawac fudud baa gaaray, kuwo dhaawac halis ayaa gaaray, qaar hilibkaa kaga go'ay. Waxa waaye waxaa isku qasmay qaabdhiskoodii iyo maxaan ku idhahdaa badankii ayaa isku dhex iyo hilibkii isku dhex qasmay. Qaarkoodana waxa waaye haykalkoodii oo dhanba, qaabkii oo dhan oo isbeddelay. Qaarkoodana suuraddoodii ayaa isbeddeshay, sida maxaa dagaalkii, dhimashadii iyo dhibkii u gaaray. Haahum qad wasaluu bidimaa'ihim, waa kuwaani waxay soo gaareen oo waxa waaye shaydaan uu la dagaalamay dhiiggoodii, wa jaraaxaatihim, dhaawacoodii, ilaa nihaayati ariiqi, waddadii ugu dambaysay gaareen. Bacda an saaruu tiilata haadihi alxayaat, waxay ku soo socdeen noloshaan inta ay sii socotay, calaa haada alkawkabi asagiir. Ayna alghaayatu? Xaggee loo socdaa marka? Ayna almutca? Raaxadii iyo tumashadii aaway? Ayna ana? Aniga xaggeen jooga? Qof kasta marka inuu isweydiiyo. Haa hiya alghaayatu almudxika, waa ghaayo ama yool oo dadka ka qosliya, waalmubkiya, dhinac kalena dadka ka oysiiya, fii aanin waaxidin, hal mar ayaa waad ku qoslaysaana kuna oynaysaa xaaladda ay taallo. Wahaa hiya almutca, waa tani tumashadii iyo raaxaysigii, allatii kuntum tantadiruuna, aad sugayseen natiijadeedii. Aafatun kabiira, waa aafo iyo dhibaato weyn.
Faatixatun faahaa, waxa waaye aafadii weyneed oo afka kala furatay waatan. Mutashawiqatun, waxa waaye u hilowsan, waxa waaye litaqbiilikum, inay idin qaabisho oo idin soo dhowayso, wa mucaanatikum, wa mucaanaqatikum, mucaanaqadiini oo inay idin mucaanaqayso, idin qoorqooraysa ay rabto, bacda alfiraaqi, kala maqnaashadii. Waxa waaye mutcadii iyo tumashadii iyo raaxadii iyo wixii oo dhan waa kuwaani aafay isku beddeleen oo weyn oo afka kala furtay. Aafo afkeeda kala furan tahay waaye. Waxa waaye inay idin qaabisho oo idin soo dhowaysa u hilowsan, inay idin mucaanaqaysa u hilowsan kala tag, wax waaye kala maqnaasho kadib. Haa hiya takhruju alzafiiru waashahiiq. Waa tani, waxa waaye tumashadii iyo waxa waaye amarkii Ilaahay oo la diidaayay waxay kuu soo saaraysaa alzafiiru waashahiiq, waxa waaye qaylada dameerka iyo hinraaggiisa. Shawqan liqaa'ikum, way idin hilowsan tahay naartii inay idinla kulanto. Haa hiya raaficatun yadiiha tanaadiikum. Waxa waaye haa hiya, waaba ayada naartii waaye, raaficatan mid kor yeelayso, gacanta idin haadinaysaa. Waxa waaye raaficatun yadayha, gacmaheeda idin haadinaysaa, soo dhowaaday leedahay. Tunaadiikum, waa idin yeeraysaa. Halumuu, halumuu, haa hiya natiija, tani waa nihaayadii waaye. Haa huwa mucaskarakum, ciidankiini, mucaskarkiini waa ka, alladii kuntum tastadilluuna, aad harsan jirteen, bihi, yaxtariqu, yaxtariqu, gubanaaya. Wahaa huwa qaa'idukum alcaam, hoggaamiyihiidii guudna waa kan, wa ru'asaa'akum, madaxdiini, alladiina taalamaa safaqtum, aad heshiiska aad la gasheen oo taageerayaasha aad u haydeen iyo madaxdiina waa kuwan, lahum, ayaga aad heshiis kula gasheen iyo wanasartumuuhu, aad u hiilin jirteen, wa antaxatum min ajlikum, waxa waaye min ajlihim, ayaga dartooda wax kasta aad u samayn jirteen. Jamiicuhum wasaluu ilaa maa yuriiduun, dhammaantooda iyo idinkaba wixii aad doonayseen waa kan, waa wada gaarteen. Maxaa laga wadaa? Haadihi annaaru alatii kuntum biha tukadibuun. Waxaa la leeyahay saa u soo socoteen oo Ilaahay warkiisa aad u diiddeen oo shayddaan warkiisa aad u qaadateen, aafadii aad ku dhacdeen waa kuwaani. Waxa waaye naartii waa kan, waa idiin soo waday. Waxaa gacanta idiin haadinaaya, idin dhawaaqaaya, waxa waaye idinka iyo madaxdii aad atiici jirteen oo dulmiga aad ku garab taagnaydeen, idinka oo wada socda. Waxaad rabteen nihaayadiini, gebagabadiini, natiijadii waa tan. Markaasaa leeyahay: haadihi annaaru alatii kuntum biha tukadibuun. Tani waa naartii aad beenin jirteen, ma jirto aad dhehayseen oo aad inkiri jirteen oo aad ku gacmasayri jirteen waaye. Afa sixrun haadaa, waxa waye cadaabkii aad inkiri jirteen waa kane. Afa sixrun haadaa, kani ma sixir baa? Maxaan ku dhahdaa? Am antum laa tubsiruun, mise waxba ma aragtaanba? Idinku waxba ma jeedaan miya? Ma indhala'dihiin mise waa sixir? Waxa waye wixii waa u jeedaan, laakiin ma sixirka aad sheegi jirteen baa? Waxa waaye naarta iyo Nabi Maxamed iyo diinta iyo waxa aad sheegaysaan oo dhan sixir iyo saaxirkiisii waay, sooma aydan dhihi jirin? Naartii aad beenin jirteen soo tan ma aha? Afa sixrun haadaa, kani ma sixir baa? Am antum laa tubsiruun, mise waxba ma aragtaanba? Indhihiina ma shaqaynaayaan miya? Waxa waaye ma indhala'aan baad noqoteen? Tanna ma sixir ah? Wa qaaluu, waxay leeyihiin, mustaqribiina, ayaga oo qariibsanaya, waxa waaye cadaabkii ayagoo kor taagan, qariib la ah, yaabsan, waxay leeyihiin: maa lanaa, maxaa nagu dhacay? Laa naraa, aanan arkaynin, rijaalan, dad, kunnaa aan ahay, nacudduhum, aanu ku tirin jirnay, macal ashraari, kuwa sharta qaba aan ku tirin jirnay, mu'miniintii oo waxa waaye eberkoodu waaye, waxay ku socdaan waa baatil waaye aan dhihi jirnay. Aaway? Maa lanaa, maxaa nagu dhacay? Laa naraa, maba aan u jeedne, rijaalan, rag, kunnaa aan ahayn, nacudduhum, kuwii aan ku tirin jirnay, min al ashraari, kuwa sharta badan aan ku tirin jirnay. Macnaha mu'miniintay ka wadaan, mu'miniinta uma jeednay, maxaa dhacay? Oo waxa waaye kuwii waa shar badan yihiin aan dhihi jirnay aaway? Meeshi maba nooga horeeyaane aaway, ayay leeyihiin. Alaa taclamuuna ayna hu, soo ma oga, ayna ulaa'ika alqawm, qoladaasi xaggee jiraan, Aladiina daxaktum calayhim, waa kuwii aad ku qosli jirteen, aaway bay isleeyihiin, oo aad ku jeesjeesi jirteen, mu'miniintii aad ku jeesjeesi jirteen aaway? Ayna ulaa'ika alqawm aladiina daxaktum calayhim wa kuntum tastacbiduunahum? Waxa waaye aad addoonsan jirteen oo aad ku tuman jirteen oo aad addoonsan jirteen aaway? Oo aad ku qosli jirteen aaway? Kuwii waxa waaye ahlu ashraarka aad ku tiri jirteen aaway? Mu'miniintay ka wadaan. Wa hum axraarun, ayagoo xur ah ayaad addoonsan jirteene, maanta maxaa ku dhacay? Maanta inay idiin shaqeeyaan oo cadaabka aad ku furataan bay aheede, aaway bay leeyihiin. Waaladiina tashaqaqat ajsaaduhum taxta, waayahay, taxta siyaatikum aladiina kaanuu yudfi'uuna naara adulmi wa antum tuuqiduun. Waxay leeyihiin mu'miniintii say ula dhaqmi jireen bay weydiinayaan: aaway kuwii aad addoonsan jirteen ayagoo xor ah, oo ayagoo xor ah Ilaahay xor ka dhigay aad addoonsan jirteen aaway? Aaway kuwii jirkoodii aad jejeexi jirteen, jeedalka iyo garbaashada aad la dhici jirteen aaway? Waxa waaye, aaway kuwii aad dabka shidan aad ku dhex damin jirteen intaad ku dhex ridaan, wa antum tuuqiduuna, idinkan aad dabka sii hurin jirteen, oo kuwii aad dabka ku guri jirteen aaway? Amaa tarawnahum, miyaydan arkaynin? Yascaa nuuruhum, sowma aragtaan waxaa hor socda nuurkooda, bayna aydiihim, dhinaca midig, wa biaymaanihim, macnaha hortoodii iyo dhinaca midigba nuur ayaa ka socde. Waa kuwaasi, saasay leeyihiin, waa kuwaasi. Aaway kuwii naarta maba nagula jiraane oo ahlu sharka aan ku tirin jirnay? Aaway kuwii aan ku qosli jirnay? Aaway kuwii ayagoo xor ah aan addoonsan jirnay? Aaway kuwa jirkoodii aan jeedalka saan ugu garaacaynay, aan jirkoodii jarjari jirnay aaway? Aaway kuwii dabka aan ku damin jirnay, aan dabka horay kasoo ka horin jirnay? Waxa waaye, sow ma aragtaan qoladii? Waa kuwaas meesha socda. Waxa waaye, waxaa hor socda nuur iyo dhinac midig oo nuur ayaa ka socda. Amaa tasmacuuna almalaa'ika taquulu lahum, miyaydan maqlaynin malaa'igta ayadoo dhehaysa: bushraakum, bishaaradiini, alyawma, maanta, maanta bishaaradiini yaa malaa'igtiya waxay ku leeyihiin: alaa tasmacuuna, ayagaa wada hadlaaya gaaladii, alaa tasmacuuna, sowma maqlaysaan, almalaa'ikatu, malaa'igtii Ilaahay, taquulu lahum, kuwii aad liidi jirteen oo mu'miniinta adduunyada aad ku dhibi jirteen, malaa'igtii waxay ku leedahay: bushraakum, alla bishaaradiini, bishaaro ayaad leedihiin, bushraakum, jannaatin, beerooyin ayaad leedihiin, tajrii, ay socoto, min taxtihaa, hoosteedaba, al anhaaru, webiyaalo, khaalidiina fiiha, oo aad maxaan ku waraada waadna ku waaraysaan. Malaa'igtii waxay leedahay bishaare ayaad leedihiin maanta. Bishaarada maxaa ka mid ah? Janno Ilaahay oo socota, saraheeda dhaadheer hoostooda, geedaha jannada, geedaha dhaadheer hoostooda webiyaalo ay socdaan ayaa bishaaradiinu ay tahay. Khaalidiina fiiha, waanad ku waaraysaan. Al'aana tunaaduunahum, waad u dhawaaqaysaan, idinkaa u yeeraaya, waa ka ayagaa u yeeraaya, gaaladii waay, munaafiqiintii waxay leeyihiin waad u dhawaaqaysaan maanta: unduruuna, mu'miniin yahayna suga, naqtabis min nuurikum, aan nuurka aan idinka qalantaarsane na suga. Al'aana axbabtum annuura, waxa waaye hadda ayaad waxa waaye aad hesheen, wa qumtum tastajiduunahu, waxa waaye hadda ayaad helaysaan, min asxaabi alxaqi bacda an taxawalat ajsaadukum ilaa kutlatin min aldulaami, walaakin hayhaata hayhaata. Waxa waaye al'aana axbabtum annuura, waxaa leeyahay shalay nuurka Ilaahay waad diideen oo haddaad leedihiin unduruuna naqtabis min nuurikum, ar nuurkii wax inaga siiya haddaad leedihiin, hadda nuurkiiaad jeclaateen, waxaad isu taagteen tastajiduunahu min asxaabi alxaqi, inaad heshaan oo dadka asxaabulxaqa inaad ka mid noqotaan, bacda an taxawalat ajsaadukum, markii ay wareegtay jirkiini, ilaa kutlatin min adulaami, walaakin hayhaata hayhaata, waa kaaf iyo kala dheeri waaya lidhi, hayhaata hayhaata, waxa waaye aad baad u kala fogtihiin idinka iyo nuur, maanta waad kala fogtihiin. Lan taxsiluu calaa haada nuur, nuurkaasi ma helaysaan, farta la idinka saari maayo. Nuurka waxaa laga soo helaa waxa waaye adduunyo waxayaa laga soo qaataa, aakhire lagama helo. Fa duriba baynahum naqtabis min nuurikum. Mu'miniinta waxay leeyihiin qiila irjicuu waraa'akum, war horta gadaal u noqda oo hadda meeshii nuurka lagu kala qaadanayo ma ahee, Gadaal u noqda oo adduunye u noqda. Naqtabis min nuurikum, qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuran. Nuur xagga ka raadsada. Adduunye mayaa loo soo celinayaa? Maya. Ilaahay marka wuxuu yidhi: faduriba baynahum, dhexdooda waa la xiray, waxaa la yeelay bisuurin, derbi, derbiyaa lagu kala xiray. Intay wada hadlaayeenba naxariisayba u ahaydba. Markaasaa faduriba baynahum bisuurin, derbiya dhexdooda la dhigay. Lahu baabun, albaab wuxuu leeyahay derbiga dhinaciisa, baatinuhu xagga gudaha, fiihi raxma, derbi dhinaciisa naxariis iyo barwaaqo iyo nuur ka iftiimaaya. Wa daahiruhu, dhinaca xagga gaalada jirana, min qibalihi, xaggoodana, alcadaabu. Derbigaasaa la dhigayaa, derbi dhinacna nuur iyo naxariis iyo barwaaqo ka burqanaysa, dhinacna cadaabka Ilaahay ka burqanaya ayaa la kala dhigaya. Wa xataa haada suuru lam yuuqifuhum min istijdaabi nuuri min ahli nnuuri, faqaamuu yunaaduunahum min waraa'i asuuri. Wa xataa haada suur, xataa derbigaasi la dhex dhigay, lam yuuqifuhum, ma aysan ka joojinin, waxa waaye min istijdaadi nuuri, inay nuur ay codsadaan, nuurka naloo cusboonaysiiyo, nuur halana siiyo inay yidhaahdaan, oo min ahli nuur inay ka qalandaartaan oo nuurka ay ka qaataan, marna kama haraayaan, kama istaagayaan. Fa qaamuu, ahlu naarka way istaagayaan derbigii gadaashiisa, yunaaduunahum, ayagoo dhawaaqaya, min waraa'i suuri, waxa waaye derbiga gadaashiisay ka qaylinayaan: alam nakun macakum, anaga soo idinlama joogin? Soo isku tol ma aanan ahayn? Soo isku qabiil ma aanan ahayn? Munaafiqiintana leeyihin, soo annaga idinlama dukan jirin? Saasay leeyihin. Alam nakun macakum, miyaan anaga idinla jirin? Wa jaa'a araddu alfaasilu min asxaabi alxaqi, la isdaba taagnaan maaye. Waxa waaye waxaa yimid alraddu alfaasil, jawaabtii kala baxa ayaa waxaa ka timid min asxaabi alxaqi, dadkii xaqa ku taagnaa ayaa waxa waaye jawaab cad ayay la imaadeen. Bala, nacam, adduunyada waad nala joogteen, waxa waaye qaarkeena qaraabaad ahaydeen, qaarkiina munaafiqiintana waa nala dukan jirteen, afka wax ka sheegan jirteen. Walaakinakum, idinka, fatantum, waad fidnayseen, anfusakum, naftiini waad fidnayseen, wa tarabbastum, waad sugteen, oo waxa waaye cadaab iyo dhib iyo rafaad ina anaga ku dhacayn ayaad noo sugteen. Wartabtum, waad shakisaneedeen oo iimaanka waxaane waad ka shakisaneedeen. Wagarradkum, waxaa idin kedisay, alamaaniyu, ididiilooyinka iyo sheekabareleyda oo shaydaanka idin akhrinaya ayaad ididiiladaas ayaad ku kalsooteen. Xataa jaa'a amrullaahi, Ilaahay amarkiisa ilaa uu ka yimaado. Wa garrakum billaahi, Ilaahayna wuxuu idinku kediyey algharuuru, kada badane shaydaan ayuu Ilaahay idinku kediyey. Falyawma, maanta, laa yu'khadu minkum, la idinkama qaadaayo, fidyatun, madax furasho, inaad madax furasho aad bixisaan maanta la idinkama rabo. Walaa min aladiina kafaruu, idinka munaafiqiinta keliya ma ahee, xataa gaalada iyo wixii ay samayn jireen, wanaaggii iyo waxa waaye gargaarkii iyo gurmadkii waxba u anfici maayo. Walaa min aladiina kafaruu. Ma'waakum, idinka oo munaafiqiina iyo gaaladaba, annaaru, meesha aad ku hooyanaysaan aayatiinkiini waa naarta. Hiya, taasi naartaas ayaa mawlaakum, naasirkiina ah, naartaas ayaa naasir idiin ah. Wa bi'sa almasiiru, meel la ahaado oo meel lagu dambeeyo naarta ayaa u xun. Nacam, laqad intahat alkhuta, qorshihii Ibliis uu dhigtay waxa waaye khutadiisii meeshaasay ku dhammaatay, allatii wadacaha alqaa'idu alcaam, hoggaamiyihii sare oo Ibliis qorshihii uu dejiyey, qorshihiisii gebagabadeedii, nihaayadeedii taas ayay noqotay, oo liquwaati daalla, hoggaamiyaasha waxa waaye baadida kuwii kii ku hoggaaminayay. Laqad intahat alkhuta, qorshihiisa waa dhammaaday, allatii wadacahaa, uu dejiyey, lilintiqaami min haada almakhluuq, bini aadamkan inuu ka aarsado oo waxa waaye dartiisii lacnadda ugu dhacday oo sujuuddii uu diiday darteeda lacnadda ugu dhacday, khudadii uu ku baadiyeyn lahaa meeshaas ayay ku dhammaatay. Wamaa atwaluhu, khudadiisii maxaa ka dheer, min intiqaamin, aargoosashadiisii maxaa ka dheer. Allah si fara aargoosasho oo aad u dheer ayuu aargoostay. Wa baqiyat aakhiru faqratin min alkhita, waxa waaye faqradii ugu dambaysay khudadiisii, wa hiya atakhalli, in uu waxa waaye khaali uu ka noqdo oo ka beri noqdo can awliyaa'ihi, kuwii awliyadiisii ahaa. Ugu dambaysi khaali ayuu ka noqday oo ka beri noqday khudada, taas ayuu ku tiimbareeyey. Waayo watabara'u minhum, Waxa waaye wuu ka beri noqday. Fa cindamaa qada alamru, arrinkii markuu uu dhammaaday, wa dakhala asxaabu alxaqi ila aljanna, dadkii xaqa ku toosanaa oo Ilaahay warkiisa yeelayna waxa waaye ay galeen jannadii Ilaahay galeen, zumaran, ayagoo koox koox ah, wa asxaabu albaatili, kuwii asaga raacay baatilka ahna, ilaa jahannama, jahannamo markii ay galeen, zumaran, ayagoo koox koox ah. Qaama Ibliisu, Ibliis ayaa istaagay oo min asxaabi albaatili, dadkii baatilka ku raacay oo waddadiisii maray, asagoo u khudbaynaya oo uu ka beri noqonayana. Casharka kan kale ku xiga ayaan ka dhigaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco dhammaanteennaba. Haada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.